Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbih waman saara calaa nahjihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Aladii jacala lakum alarda mahdan wajacala lakum fiiha subulan lacalakum tahtaduun. Waladii nazla min alsamaa'i maa'an biqadarin faansharnaa bihi baldatan mayta kadalika tukhrajuun. Waladii khalaqa alaswaaja kullaha wajacala lakum min alfulki waalancaami maa tarkabuun litastawuu calaa duhuurihi huma tadkuruu nicmata rabbikum ida stawaytum calayhi wataquuluu subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunnaa lahu muqriniin wainaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Wajacaluu lahu min cibaadihi juz'a ina alinsaana lakafuurun mubiin. Am ittakhada mima yakhluqu banaatin waasfaakum bilbaniin. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 10 ee ka mid ah suuratu Zukhruf bilowgeeda. Ilaahay wuxuu soo tilmaamay subxaanahu wa tacaala aayadaha hore dadka isaga beeniyey, qur'aankan mowqifka ay iska taageen, iyo diritaankii Ilaahay uu soo diray nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo waxyaabaha ay ku doodayaane baatilka ah. Taasaa Ilaahay uu soo xusay. Iyaga oo qirsan baa Ilaahay uu soo sheegay in Rabbi uu yahay iijaadka kownkan ama caalamkan aynu ku noolnahay ka isagu habeeye ahaysiiyey. Iyagoo taa qirsan ayaa haddana makhluuqaad kale waxna aan abuurin, awoodna aan lahayn, ayay haddana caabudayaan. Ilaahay baa haddaba waxa uu aayaadkan inoogu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala siyaabaha la yaab kale ee uu u habeeyey caalamkan aynu ku noolnahay ee indhaha aynu ku hayno iyo mashaahiddan aynu arkayno, oo markaas la samooyinka abuurka Ilaahay u abuuray iyo dhulka iyo noocyada kala duwan ee caalamkan ku nool. Alladii Ilaahi weeye Ilaahay jacala lakum alarda, dhulkii wuxuu idinka dhigay mahdan gogol. Wa jacala lakum waxa uu Ilaahay idin yeelay fiihaa dhulka dhexdiisiina subulan waddooyin, lacallakum tahtaduun, si aa ugu hanuuntaan. Waaladii Ilaahi weeye nazala min asamaa'i maa'an, waa Ilaaha xagga kore biyo ka soo shubay biqadar, iyaga oo qorsho ku soconaya iyo hab wanaagsan. Fa ansharnaa bihi balda, waxaannu ku soo noolaynay buu Ilaahay yidhi dhul maytan bakhtiyey oo dhintay. Dee kadaalika tukhrajuuna, sidaa dhulkaa loo soo nooleeyunbaa idinkana laydiin soo saaraya oo laydiin soo noolaynaya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala halkan waxa uu ku tilmaamayaa bal awoodihiisa layaabka lehee muuqda ee aanay nagaba qarsoonayn, in badanna aynu arkayno. Awoodda u horraysaa waxa weeye ta ku tacalluqda abuurka dhulka. Wuxuu Ilaahay inoogu manno sheegtay inuu dhulkii ka yeelay mahdi buu inooga dhigay. Mahdigu waa firaashkaa la goglado ee lagu raaxaystee lagu nafiso. Markaa gogol buu ka dhigay. Waa mahdan liziraaca, wa mahdan lilbinaa, wa mahdan lilxayaa, in lagu noolaado, in wax laga beerto, in wax laga dhisto, inta oo dhanba waxay u tahay dhulkii mahdi iyo gogol. Waa mid lagu dul noolaan karayo, wax cidhiidhiya qofkii aanu dareemaynin, meel kale oo usii dhaafaya aanu tabaynin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sidaa u qorsheeyey. Dhulkii muu ka dhigin haddaba Rabbi mid kala xidhxidhan oo aan la isu gudbi karaynin. Ee waxa kaloo Ilaahay uu inoogu manno sheegtay oo quduraadkiisa ka mida inuu dhulka dhexdiisii yeelay waddooyin. Waddooyin buu yeelay lacallakum tahtaduun, si aa ugu hanuuntaan. Waddooyinkaana calaamooyin buu u yeelay lagu garanayo. Markaa qofkii meesha uu doonayo si dhib yar buu gaadhi karaya. Buur kasta ama buuro kastoo silsiladahoo golis ahoo isku xidhan waxaa jirta meelo la yaqaano oo laga dhaadhaco oo ay leeyihiinoo la maro.
Ee dhulkii noloshiisii waxay noqon lahayd mid cidhiidhi keenta ayay noqon lahayd haddii markaa uu kala xidhxidhan yihi oo duruqdaas iyo waddooyinka aanu lahayn. Qudrada labaadee Ilaahay uu ina tusiyey ee indhaheenna uu jeediyey waxa weeye abuurka samada u abuuray. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka soo dejiyey biyo. Biyuhu dee waa madarka, waa kuwa noloshu shayga xayawaanka ah ee noolaha ah oo dhan iyo khayru nolosha caalamka oo dhami biyahaasay ku xidhantay. Biyihii baa Ilaahay uu ina tusinayaa ha soo degaan, haddana habka ay u soo degayaan inuu yahay hab qorshaysan, biqadar, biqadar way qorshaysan yihin oo meel waliba inta ay u baahan tahay ayuu ku shubayaa Ilaahay bad iyo berri, oo kuma farabadinayo, ilaan xayawaankii way hafan lahaayeen, nabaadkii baxayeyna wuu qurhmi lahaayoo waxba kama hagaageen hadduu ku badiyo, kumana yaraynayo oo dee markaa waxba may soo baxeen ee way qorshaysan tahay. Waa qadar aynaan inagu garan karaynin oo isagu uu garanayo, bixasabi qudrati wa cilmi wa xikmati ayaa Ilaahay uu ku soo habeeyey. Wuxuu ku shubayaa dhul abaar ahaayoo omos ahaayoo dhintay oo bakti uu ku sifeeyey. Bakti xataa abaar mu odhan in Ilaahay wuu geeriyooday buu ihi dhulkaas. Waxa uu shabbahaa xagga dheef la'aanta iyo waxtar la'aanta qof dhintay buu shabbahaa dhulku marka uu dee abaarta yahay. Dhulkaasuu ku soo shubay, dabeetana bog uu noolaaday, nicmadiisii baa markaa badatay. Sidaasoo kalunbaa idinkana laydiin soo noolayn doonaabaa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Weli isagoo Ilaahay tilmaamaya aayaadka kawniga ah nicmadana ah, wuxuu Ilaahay yidhi: waladii Ilaahay weeye khalaqa alaswaaja kullaha, noocyada oo dhan isaga ayaa abuuray ama lamaanayaasha oo dhan. Wa jacala lakum Ilaahay waxa uu idin yeelay min alfulki doonyaha xaggooda iyo wal ancaami nicmoolaydaba maa tarkabuun, gaadiidaa fuushaan buu idinka siiyey. Litastawuu calaa duhuurihi, si aa ugu ekaataan doonnidaa iyo waxaa markuubkaee fuulaysaan dhabarkiisa. Huma tadkuruu nicmata rabbikum, nicmada Ilaahayna aa xustaan ida stawaytum calayhi, marka aa gaadiidkaa dushiisa fuushaan. Wa taquuluu dabeed aad tidhaahdaan: subxaana waxa hufan aladii sakhara lanaa haada, Ilaahay ka noo sahlay baa xuma ka hufan. Wamaa kunnaa lahu muqriniin, manaanaan ahaaneen kuwa kara oo mutiiqiinahoo awood u yeesha maanaan ahaaneen muqaawimiin. Wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun, waxaanaanu noqon doonnaa annagu kuwo Ilaahayaga u laabta, oo sidaannu iminka safarkan ugu jirno ayuun baannu Ilaahay xaggiisana socdaal ugu jirnaa. Rabbi baa waxa uu inoo tilmaamayaa awooddiisa inay ka mid tahay inuu isagu abuuray aswaajta oo dhan. Marka aswaajta laba macnoba waa lagu fasiri karaa sida ay tilmaamayaan culimmada mufasiriinta ahi. Alaswaaj alasnaafa kullaha, sinfi walba, ilaan caalamkan waxa ku nool ama ha ahaado wax noolo ah ama shay aan noolaynba ha ahaadee, waa noocyo noocyo, oo shaygii noolaha ahaa mid caqli leh iyo mid aan caqli lahayn, kii aan caqliga lahayn intaasoo xayawaanu u qaybsamay, wixii jaamidaadka ahaa mid lagu intifaacaya iyo mid kale iyaguna qaybay noqdeen. Aswaajtaa waxaa kaloo lagu fasiray lamaane oo labiyo dhadiga, oo waxa aan subxaanahu wa tacaala Ilaahay keligii un baan sawj lahayn, Ilaahay kelidii baan lahayn cid ku lamaan. Shay kasta oo se caalamkan ah waxa ay tahay zawjiyadaasi waa qaacidatun lilxayaa, shay asaas u ah weeyaan noolaha lamaananimadaasi. Bal waxaa la tilmaamayaa inay tahay zawjiyada ama lamaananimadaas labka iyo dhadigu qaacidatun lilkown, kownka oo dhan wixii Ilaahay ka soo hadhay ayay qaacido u tahay. Sidaa awgeed baa ilaa waxyaabaha markaas aad u sii yaryar zawjiyadaa lagu arkaya, ama dhirtaasoo kale ha ahaato lab iyo dhadig leh, xataa bahasha kahrabaaga laydhkaa in negative iyo positive lagu tilmaamayo ama saalib iyo muujab, waxallo waxaasoo dhami waxay yihiin dhammaantood zawjiyadaa Ilaahay uu tilmaamay weeyaan. Aayadda kale Ilaahay uuna tusiye waxa weeye doonyaha xaggoodii marka la eegay iyo nicmoolaydii waxaan idinka sameeyey buu Ilaahay yidhi shay aa fuushaan oo dee gaadiid idiin ah oo dhakadiisa fuushaan, marka aad dusha uga baxdaanna huma tadkuruu nicmata rabbikum, nicmada Ilaahay aa xustaan. Waa sida laydinka rabo. Tallaabaduu qofku qaadayaba waa inuu addoonnimadiisa muujiyaa. Dushiisa markaa u baxdaan gaadiidkaa Ilaahay nicmadiisa inaa xustaan weeye oo tidhaahdaan subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunnaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Intani waa ducadii la akhriyayey, dikrigii la akhriyayey.
Markaad gaadiidka fuulayso, gaadiidkaasi ama bas ha ahaado ama ha ahaado gaadhi kale, diyaaraddii, markabkii, awrkii, wax alla wixii la fuulayay o dhan intaasaa la akhriyaya. Ilaahay baa xuma ka hufan, gaadiidkan isagaa noo sakhiray, awoodumaanaan yeelaneen haddaanu noo sahlin, Ilaahay xaggiisaanaanu u noqon doonaa. Halkaa waxaa lagu muujinayaa wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun. Sidan iminka adduunyada dhexdeeda socdaadka aada ugu socoto ayaa waxa aad u soconaysaa aakhirana aad socod ugu sii jirtaa, oo safarkan aad iminka u kacayso oo kalaad aakhirana socdaal ugu tahay. Min baabi tanbiihi bisayri dunyaa calaa sayri alaakhira, oo socodkan iminka adduunyada dhexdeeda aad soconaysaa wuxuu daliil u yahay adduunyada lafteeda inaad socdaal ku marayso. Meelo badanna Qur'aanka sidaa Ilaahay waa sameeya, sida uu markaa zaadka dunyawigaa markii Ilaahay uu sheegayey ayaa wuxuu ku baraarujiyey zaadka aakhirana waa baraarujiyey Ilaahay. Watasawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Xajka u sahay qaata buu Ilaahay. Sahay qaadashana waxa u fiican aakhiro sahayda loo qaadanayo alla kacabsiga ah. Libaaska dunyawigaa markuu Ilaahay sheegayay dharka adduunyada la xidhanayo ayuu tilmaamayay dharka aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wariisha wa libaasu taqwa daalika khayr. Riishkaa iyo qalabkaa la isku qurxinayo, dharka alla kacabsigaabaana dharkan adduunyada kasii khayr badan, oo dee isagoo ah dharkii xariirta ahaa kii lagu helaya alla kacabsigaas. Haddii aynu markaa laba xadiid soo qaadanno oo labadaasi ay tilmaamayaan edebta qofka looga baahan yahay inuu la yimaado markuu gaadiidka fuulayo, noocuu doonayaba ha ahaado. Cali ibnu Rabiica ayaa waxa uu leeyahy Sayid Cali baan arkay radia allaahu canhu isagoo gaadiid loo keenay, dabeetana markii uu halkaa hore ee lugta la saaro, marka gaadiidka la fuulayo halka lugta la saaro, markii uu lugta saaray baa waxau idhi bismillaah. Dusha markii uga baxayna waxau idhi alxamdu lilaah, subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunnaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Dabeetana Ilaahay buu mahadiyey saddex jeer, saddex jeerna allaahu akbar, allaahu akbar ayuu yidhi marka. Dabeedna waxau idhi subxaanaka laa ilaaha ilaa ant qad dalamtu nafsii fakfir lii, huma daxik. Wuu qoslay intaa kadib. Dabeed maxaad ku qosashay baa la yidhi oo nebigaan arkay isagoo gaadiidkan fuulay buu leeyahay. Intaa kadibna wuu qoslay. Markii aanu weydiinay aanu nidhi maxaad ku qosashayna, waxau idhi Ilaahay waxa uu la yaabayaa oo uu ku farxayaa addoonkiisa markuu addoonku yidhaahdo Ilaahay ii dembi dhaaf. Waxaanu odhanayaa Ilaahay addoonkaygii waxa uu ogaaday inaanu dunuubta dhaafin aniga mooye cid kale. Xadiidka labaad ee aynu soo qaadanayna edabtaa gaadiidka lagu fuulayo waxa weeye nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu gaadiidka fuulo saddex jeer buu odhan jiray allaahu akbar. Ducadanuu dabeeta akhriyayay aayaddan ilaa laga gaadho wa innaa ilaa rabbinaa lamunqalibuun. Markaasaa waxau odhanayay Ilaahay oo adiga ayaa igula saaxiibahoo ila jira safarka, Ilaahay oo adiga ayaa wakiil igaga ah ehelkii iyo xigtadii aan ka imi, Ilaahayow ii gargaar buu odhanayay. Marka uu reerka ku soo noqdana waxau odhan jiray iyo magaalada aayibuun taa'ibuun in shaa allah caabiduuna lirabbina xaamiduun. Waannu soo noqonnay, Ilaahay baanu u toobad keenaynaa, Ilaahay baanu caabudaynaa, isaga ayaanu ku mahadnaqaynaa. Sidaasuu odhan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa edabta wanaagsane la doonaya in nebiga kaga dayano. Ilaahay waxau uhi wajacaluu lahu, Ilaahay waxay u yeelaan min cibaadihi addoomihiisa juz-an qayb bay u magacaabeen oo ay yidhaahdeen Ilaahay baa dhalay. Ina alinsaana gaalku la kafuurun mubiin, waa mid gaalnimadiisa caddaystay buu lahay. Am ittakhada, Ilaahay ma waxa uu ka samaystay mimaa yakhluqu, khalqiganuu abuurayo, banaat, ma habluu samaystay sidaad dee sheegaysaan. Wa asfaakum bilbaniin, idinkana wiilashuu idiin doortay miyaa? Taasi waa qayb jawrahoo xadguduba buu lahay. Eraygii gaaladu ay odhan jireen baa Ilaahay uu ka warramay oo ahaa inay odhan jireen Ilaahay juz buu samaystay, habla ayuu samaysto, malaa'igta ayaa hablo Ilaahay ah. Ilaahay baa dabeete waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwaasi hadalka ay sheegeen waa mid baatil ah, sababtuna waxa ay tahay hablihii ay diidanaayeen bay isaga u sugeen. Markaa ma isagaa hablahaa samaysanaya, iyagana wiilasha ayuu siiyey miyaa? Taasi waa qayb xadguduba weeye. Intaasoo gef bay sameeyeen oo kala dambeeyo Ilaahay oo aayaadka kaga warrami doono. Derisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.